Ganacsigii oo aabbahay dibiga ii geda oo kunka ahay aan ka bilaabay, xijkana waa ka aaday, haddana waa ii yaallaan laba naagood iyo ilmo horna waa ka leh, insha Allah. Dhallinyarta waxaan ugu baaqayaa inay ganacsadaan, muqaadaraadkana iska dhaafaan, bunkana cunaan, kitaabadana gataan, loocdana gataan, ulahana gataan, burkana gataan. Saasaan ugu baaqayaa. Waa ku dhowaa Ganacsi TV. Ganacsigan waxaan bilaabay anoo 25 jiraan bilaaba. Waxaan ka soo bilaabay Xamarweyne, SYL, dhulkaasoo dhammaan ku soo shaqayhaye. Hadday naga burburtay Kaaraanaan ku shaqayhayna, haddana waxaan joognaa Suuqbacaad. Waxyaalaha aan gada waxaa ka mid ah kurbunaha oo bunka lagu dubto oo bunka lagu cuno, kitaabaha Qur'aanka ka mida, waxaa ka mid ah ulaha baakooraha oo la cuskado, burka oo dhallinyarta oo ciyaalbeerada leesaga dhacshaa ka mida, waxaa ka mid ah looxda Qur'aanka lagu dhigto. Wax walbaan gadaa, waa la gataa, waa la gataa. Hadda bunka waa la iska dhaafa, looxaa loo beddesha. Kurbuntan faa'iidaday leedaha waxaa waaye gurigaad geeyhaysaa, ciddii kuu timaada amba adigii habartaada bunkaad ku duwanaysiin, waa cunaysiin, waa la marsaa. Culummadii kuu timaada bunka waa u dubaysaa, waa ag dhigaysaa, waa marsaaya. Akhyaarti timaad kulli. Xilligii hore waxaa waaye bunka waxaa la yeeli jiray qofta iyadoo haysa asoo haayay imaan jirtay. Hadda waxaa waaye sidii hore maaha. Markii hore bunka duudkaa lagu shabi jiray, maskaxdaa lagu dhufay, intuu kuluyaha lagu waxay jiray. Hadda waxaa waaye sidii loo marsamaayo. Hadda wax yar waaye, subag idaadaa yimid oo la cunaa. Biri biri idaadaa la rabaa, biri idaadaa la rabaa. Cambuulada biri idaaday ku rabaan. Hadda subagii waxaa waaye waa la iska dhigaa, birida idaaday ku cunayaan. Waxaa faa'iidadu kale uu leeyahay waxaa ka mid ah amiinkii haddaad dheelma tagto, eeyaha waa isaga celihe, wax allaala waxaad aragto waa isaga celihee, ciyaalka waa isaga celihaysaa, ciyaal weerada. Waxaa waaye wax kuu hawoohaya ma jiraan. Sunnadana ka mid uu yahay kurbunaha. Waxaa waaye kurbunaha ma arkaysaa? Kurbunahan kuwa fiican ma arkaysaa? Ciddayna gurigu aaleen odagu hadduu soo horgeliyo mid xumoodhinahon wax tarayn, hadda ugu dubo iyo tuuryo bowdka ku shalwi jira xilligii hore. Haa, hadda caadi waxaa waaye guryaha waa yaallin, waa lagu dubtaa ninka, waana bulka waa lagu cunaa. Meel inya la asloo la subkaa meel la dhigaya, waa xoolo rageed. Hadda soo baxeen waxaan kula talinayaa inay bunka dubaan, akhyaarta timaad u dubaan, wadaadada yimaad u dubaan. Bunka qaaciisa waxaa la yidhi samadow gaaraya. Ay bunka iyo dubtaan, cunaan, muqaadaraadkan iska dhaafaan. Looxda faa'iidaday leedaha waxaa waaye Qur'aankaa lagu dhigahayaa, canuga yar halka yarow ku dhigahayaa, hoo bilowga waa kanaa yarkaasoo ku dhigahayaa. Qofka weyn oo Qur'aanka dhammaysa amba oo dhow halka weynay ku dhigahaysaa, waa loo dhegaysahayaa. Saddex looxow qaadaa canugu: calmi, calmi xig, dhaqmo aa la yidhaha. Intaasaa loo dhegaysahaya. Waxaan ku soo gebangabanayaa inay Qur'aankana la barto, sunnada nabigana la barto, ayaysana islaamkana la wanaajiyo, sadaqadana la bixiyo, ganacsigana la badsho oo nin walba ninkii ganacsan kara oo ganacsado. Ganacsigii oo aabbahay dibiga ii geda oo kunka ahay aan ka bilaabay, xijkana waa ka aaday, haddana waa ii yaallaan laba naagood iyo ilmo horna waa ka leh, insha Allah. Dhallinyarta waxaan ugu baaqayaa inay ganacsadaan, muqaadaraadkana iska dhaafaan, bunkana cunaan, kitaabadana gataan, loocdana gataan, ulahana gataan, burkana gataan. Saasaan ugu baaqayaa.